Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka shacabka Somaliland, Garyaqaan Maxamed Maxamuud Timo, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, islamarkaasna waxauu kormeer ku soo sameeyey goobaha ay ka socoto codbixiyaasha doorashooyinka ee magaalada, gudaha magaalada Gabiley, halkaasi oo indhihiisa ku soo arkay ay u socoto diiwaangelinta ka socota gudaha magaalada Gabiley.
Diiwaangelintu si rasmi uga bilaabantay dhammaan gobollada Somaliland. Waxaanu joognaa magaalada Gabiley oo ay diiwaangelintu ka socoto, xarun ka mid a xarumaha Gabiley, Sheekh Maxamed, iskuulka Sheekh Maxamed Warsame. Runtii dad badan baa iska diiwaangelinaya imika, maasha Allah, diiwaangelintu si fiican baa u socotaa. Shacabka reer Gabiley waxaan ugu baaqaynaa, diiwaangelintu waa awooddii shacabka, waa meeshii uu shacabku ku go'aamin lahaayeen dad dalka hogaamin doona dalka mustaqbalka soo socda. Waa halkii masiirkooda nolosha amba baahiyaha asaasiga ee shacabku ciddii ay u arkaan inay wax ka tarayso ay ku doonan lahaayeen. Maanta waa fursad shacabku haystaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay reer Gabiley, cod baa lagu tuhumayaa, waa meesha keliya lagu faano dhinaca codka amba lagu kala baaleeyo. Marka waxaan leenahay reer Gabiley aad ha isku diiwaangeliyaan.
Sidoo kale guddoomiyaha urur siyaasadeedka SBB waxa uu soo kormeeray goobaha ay diiwaangelinta codbixiyaasha ka socotay degmo ganacsiyeedka Togwajaale, halkaasi uu ka hadlay oo bulshada ku dhaqan degmadaasi ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka.
Dalka Somaliland waxaan ku sugannahay imika xarunta diiwaangelinta ee Wajaale, magaalada Wajaale, oo ay si fiican diiwaangelintu uga socoto ilaa hadda. Shacabka reer Wajaale waxaa ku waaninaya inay isdiiwaangeliyaan, oo diiwaangelintu waa awoodda qura ee shacabku haystaan ay ku maamuli karaan masiirka siyaasadeed mustaqbalka. Sidaa darteed shacabka reer Wajaale waxaan leeyahay, walaalayaal, isdiiwaangeliya. Isdiiwaangelintu waa mid muhiima oo masiirkiina nolosha iyo mustaqbalka oo muhiim u ah. Wajaale waa magaalo xuduud ku taalla oo magaalo dhaqaaleed. Cid kastoo wax tabayso isle maanta malaha halkaas wax ka siiyi, waa dariiqii ay wax ku bedeli lahayd ama wax ku kasban lahayd ama ku sixi lahayd nidaamka xukuumadda. Sidaa darteed waxaan leenahay, walaalayaal, isdiiwaangeliya.